Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ahna maayirka degmada, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, taliyaha saldhigga bileyska ee degmada Cabdi Muuse Allaale, agaasimaha guud ee cusbitaalka Xamse Maxamed Diiriye ayaa ka warbixiyey shil gaadhi oo ka dhacay dowga Buurta Sheekh, shilkaasi oo sababay dhimashada hal ruux. Gaadhiga ku dhacay dowga Buurta Sheekh ayaa siday xoolo tiradoodu ay dhan tahay 330 neef. Allah u naxariista, waxaana shilkaasi ku geeriyooday garishbeygii gaadhiga, waxaanu dhaawac uu ka soo gaadhay darawalkii gaadhiga, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilkii adhiga Cabdixakiim Axmed Siciid, iyadoo sidoo kalena uu halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga bileyska ee degmada Cabdi Muuse Allaale. Intaasi kadibna agaasimaha guud ee cusbitaalka degmada Sheekh ayaa telefishinka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ku booqday xafiiskiisa, waxaanu isna uga warbixiyey sidii ay ugu shaqeeyeen dadkii ku dhaawacmay shilkaasi. Waxaanu agaasimuhu sheegay inuu shilkaasi ku geeriyooday hal qof, dhaawiciina ay u gudbiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowgii Shiikh baanu joognaa iminka. Gaadhigii saaka adhiga Burcaan nooga soo qaaday baa ku dhacay. 330 buu gaadhigu siday, 270 baa ku dhintay. Aduu 60kaasina waa wax jajabayo, wax kale weeye. Inankii xaraaska ahaa krisboy gaadhiga la socday wuu dhintay, isagana Ilaahay u naxariisto. Inankii darawalka ahaana waa dhaawac, isagana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Dee shilkaasa maanta halkaa ka dhacay. Waxaa weeye imika waxaanu la joognaa maayirkii magaalada, taliyihii qaybta. Shilkaas halkaas ku dhaco wanagaa taagan. Darawaliinta waxaan leeyahay bal taxadira, taxadir badan sameeya. Gaadhigii baa lasoo saaraya, adhigii waa la soo eryayaa gaadhiga. Waxaan leeyahay darawaliinta checking iska sameeya. Gawaadhidan xoolaha noo soo qaadaysa ha la baadho. Gaadhi aan checking lasoo marin oo inuu caafimaad qabiyin kale aan la ogeyn yaan adhi la saarin baanu leenahay. Ganacsatada waxaan ugu boorinayaa, war gaadiidka xoolaha aynu saarayno ha la iska jaangareeyo, ha la iska jaangareeyo, ha la iska hubiyo. Waxa weeye nin waliba wuxuu odhanaya 400 ii saar, waan la cararaya, adhigiina halkan baa lagu soo shukulaya. Anigu inankaa gaadhigu la dhici doono waan la hadlay, anoo daba socon ku war saad u socotaa saaka isagoo Burco dhex taagan, meed xoolo noo sidin, xoolaha qunyar, naftaadana adeer qunyar baan ku idhi. Amarka Ilaahay dee qadartaashow ka socotay, naf baxaysa baa meesha joogtay. Laakiin waxaan leeyahay darawaliinta gaadiidka waddaa ee weliba xoolaha Burco ka soo qaadaya, war gawaadhidiina hubiya. Maayirka aad aad u mahadsan yahay, taliyuhu qaybta waxaan uga mahad celinaynaa. Iyagaa adhiga raray, iyagaa gaadhiga saaray, weli alaanka waa kuwa dul taagan. Maayirka degmadu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ku dhacay gaarigan calimilaha oo siday 330 neef oo ariya, 270 neef baa ku dhintay halkaa, 60 neefaa nolol. Insha Allah bismillahi alkariim, nafina way ku baxday geerashbigii ama xaraaskii. Ninkaasuna waa dhintay, darawalkiina waa dhaawac. Insha Allah bismillahi alkariim, Ilaahay ho naxariisto ninkaa dhintay, kan kalena Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan darawalinta waxaan u boorinaynaa inay iska ilaaliyaan, taxadir badan sameeyaan. Waa dawgii meeshanu, waa dow. Taxadir badan, taxadir badan, taxadir badan inay sameeyaan ayaa looga baahan yahay oo ay ilaaliyaan naf iyo maalba.
Anigoo ah Xamse Maxamed Diiriye, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Shiikh. Runtii waxaan doonayaa warbixin ka bixiyo shil ka dhacay buurta Shiikh maanta ay taariikhdu ahayd 16-ka bishii saddexaad. Ayaa waxaa naloo soo sheegay inuu shil ka dhacay buurta. Gurmad baanu fidinay, waxaanan ugu tagnay laba qof, labadaa qof oo kale ahaa dareewalkii iyo kirishmowgii. Gaariga dhacayna wuxuu ahaa gaari weyn oo nooca xamuulka qaada oo adhi siday. Waxaanu soo gaadhsiinay dhaawacoodii cisbitaalka guud ee degmada Shiikh. Dareewalku isagu wuxuu dhaawac ka soo gaadhay lugta bidix, qeybta boodiyada. Dhaawac kaluu qabay ma jirin, xaaladiisuna way sahlaneyd. Runtii kirishmowga oo marka hore aan soo qaadnayba xaaladiisu aada u adkayd. Annaguna ka cisbitaal ahaan iyo ka shaqaal ahaanba waxaanu kula dadaalnay dhakhtarka. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, u geeriyooday, Allah u naxariisto. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadu ka baxan Ilaahay samri iimaan saadiqa ka siiyo. Runtii fariin baan diraya. Fariintu waxa weeyaanuun in baabuurtan bariya galbeed ka socda reer Somaliland, cid kasta oo baabuur wadata, ama ha yaraade ama ha weynaadee, in taxadir la sameeyo marka buurta la marayo. Iminka bishan aan ku jirno waa shilkii labaad ka dhaca. 6dii Maaraj bay ahayd markii shil ka dhacay, laba qof oo dhaawaco culus soo gaadheen cisbitaalka. Labada dhaawacana aan u gudbinay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Runtii waxa weeyaan taxadir la sameeyo. Waxaanan u ducaynaya shaqaaleweynaha cisbitaalka Inay har iyo habeen heegan ugu jiraan in qarankoodii muddooda u shaqeeyaan. Annaguna ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay oo naga go-an oo nalaga baryayn inaan qarankayga u shaqeyno, dadkayga jilicsan u shaqeyno. Waxaa xusid mudan oo runtii mar walba bogaadinayaa TV-ga qaranka, shaqaalihiisa ka howlgala degmada Sheikh, oo runtiiguna har iyo habeen heegan ugu jira sidii ay usoo gudbin lahaayeen wararka una gaadhsiin lahaayeen ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, ahna maayirka degmada, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta duhurkii cabarkowdii iyo barhkii duhurnimo waxaa gaari ku dhacay candameyd ah buurta Dawga Sheekh, gaarigaasoo siday 330 neef oo adhi ah. Waxaa shilkaa ku dhintay hal qof baa ku dhintay, hal qofna waa dhaawac. Hanti badanna way ku burburtay, ku baabaaday, uu ka mid yahay adhigii. 270 neef baa dhintay, waxaana ka baxay 60 neef oo iskugu jira wax burburay iyo wax badqaba. Intii kalena halkaas baktigooda yaala. De waa qadar, waa shil, waana arrin naga baaxad weyn maamul ahaan. Waa bishan gudaheeda waa shilkii labaad ee ka dhacay dawga buurta. Labadaa shilba waxaan u nimi ariga baabuurka ku jiifa, kanna waanu nimi maanta duhurkii koodii iyo barkii ariga qaybtiisii oo nool, laakiin waxaan qaban karnaan jirin oo wiish baan joogin. Haddii aan wiish ay joogi lahaan, waxaan filayaa ama ahaan lahayd dowladda dhexe ama dowladdaas ama buurta ahaan lahayd inaan shilkaas ama mataqaanaa arigaa wax laga badbaadin lahaa. Halka waxaan dowladda dhexe ka faraynaa, buurtani waa arrin naga baaxad weyn, waa arrin naga xoog weyn maamul ahaan. Runtii markastoo uu dhaco waa noo dee gurmud. Waxaanu ka codsanaa wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinkaba iyo dowladda dhexaba. Dhowr jeer horena waan codsanay in buurtan aan u helno wiish, wixii gurmuda looga qabto. Maalin dhexdaas ay ahayd markii uu nin ku jiibsaday, annagoo arkayna waa ninkii gaariga ku nafbaxay, xumaana qaban karayn. Markii dambena cagafta dowladda hoose aanu adigu dee aanu kaga kacaynay meydkii, kaga hoos saarnay, laakiin ninkaasoo jibaadaya oo cabaadaya baanu og taagtaagnayn, waxna maana qaban karayn. Waxaana saamaxaya wax weeyaan waa imkaaniyad la-aan oo haysata dowga iyo buurta. Dowladda dhexe waxaan faraya iyo cid kastoo mataqaana ayay damqanaysaba inaan buurtan oo aan lagu hadlayn maamulka sheikhu keliya, waa arrin baaxad weyn. Hana la ogaadaan wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda waddooyinka in marxuumkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ehelkuu ka tegan samriya Ilaahay ka siiyo. Bil kheer labuu dhintay, ayaamo kheer labuu dhintay. Waxaan u weydiineynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu ku casuumo jinoonkiisa insha Allah.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.